Cawda isbeddelku waa mid si buuxda u hadhaysay quluubta dadweynaha ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo ah mid markiiba indhahaaga iyo dareenkaaga ay soo jiidanayaan sida loogu diirsaday ka bulsho ahaan, taasi oo meesha ka saartay waayihii iyo duruufihii adkaa ee bulshada la soo deristay muddooyin mahadhooyin xambaarsanaa oo aan maanka bulshada ka baxayn. Hoggaaminta maanta oo maanka ku haysa taariikhdii la soo maray ayaa u guntatay soo celinta kalsoonida iyo dadnimadii akhlaaqda wanaagsan ee ay lahayd bulshada deegaanku, waxaana si weyn kugu muuqanaysaa isbeddelka wax ku oolka ah ee ku yimiday nolosha bulshada ee ka madhan naxliga, naxdinta, cabsida iyo calolyowga ay sannado badan la deris ahaayeen. Haatan taasi waxaa beddelay xasilooni, deganaansho ay weheliso wax wadaqabsi iskaashi ku dhisan oo ka dhexeeya mas-uuliyiinta heerarkooda kala duwan iyo shacabka, waana midda markiiba carabkooda soo dhufanayo iyagoo sii raacinaya maanta nasannay. Waxaa dumay dayrkii dulmiga, dayicii dadkuna meeshuu ka baxay. Sidoo kale waxaa ruqay oo meesha dhaafay qoqobkii iyo xayndaabkii bulshada la kala dhex dhigay, kaasi oo ku dhisnaa dhalanteed looga dan lahaa baabi'inta damiirka bulshada. Waa waa cusub oo u dhashay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan bariga Itoobiya, taasi oo hadda bilowday dhaqdhaqaaq waxqabasho oo dhinaca nolosha ah, goonina kuma aha ee waxay la wadaagaan shucuubta dalka ku dhaqan. Magaaladani waa xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargeele, waxayna xarun u tahay sagaalka degme ee gobolka Afdheer ka kooban yahay, waxayna xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga u jirtaa 766 kilomitir. Kasakow baaxadda dhuleed oo ballaadhan, haddana wuxuu gobolku xuduud la leeyahay dalka Soomaaliya, siiba degmooyinka Baari, Qooxle, Doolobaay iyo Godgod, halka uu soodin kala wadaago deegaanka Oromiya, degmooyinka Iimey, Raaso, Jarati iyo Ceelkari. Dhinaca kalena xagga deegaanka gudihiisa wuxuu gobolku ood wadaag la leeyahay gobolka Shabeelle, Erar iyo Liibaan. Nolosha bulshadu inteeda badan waxay ku tiirsan tahay waa xoolo dhaqato iyo beeraley, taasi oo ay soo raacdo tiro labadaasi ka yar oo dhinaca ganacsiga ah. Hase yeeshee waxaa ka muuqda kasoo kabasho dhinac walba, maadaama uu ahaa gobolku meel aan la siinin fursadaha dhinaca horumarka ah. Muddadii yarayd ee isbeddelku ka curtay deegaanka Soomaalida, waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay mashaariico dhammaaday, kuwa socda iyo bilow intaba isugu jira, wax badanna nolosha bulshada ku soo kordhiyey.
Waxaa weeye xilligan maanta Ilaahay na gaadhsiiyey aan joogno xilli dimuqraadiyaddu ay ka wanaagsan tahay ama xortulqowlku ka fiican yahay ma aana soo marin. Etoobiya anu weyn baan ahay, waxbadan baan ku soo noolayn. Inta garashayda Xayla Salaasiya xilligan aan garanayaa, xilli hadda xortulqowlka iyo dimuqraadiyaddii waxa ay ka wanaagsan yihiin ma aana soo marin. Marka xilliyadii hadda naga horreeyey, maaragtay, noocan xortulqowlkan iyo xorriyaddan iyo nin walba gurigiisa nabadgelyo ku seexday waxaa ma aysan jirin. Marka alxamdulilaahi, waxa weye hadda meel fiican bay xaaladdu mari, horumar fiicanna waa la haystaa. Wixii dhimanna waa wax hadda aan rajaynayno oo magaranaysaa miiska saaran weeye. Marka aad ba isdhexgalka iyo magaranaysaa maamulka aad buu u wanaagsan yahay. Waxaa weeye albaab laga xidhay ma jiraan. Ninka gobolka jooga iyo ka degmada jooga iyo ku walba socodkaad socotaad u gelaysaa, albaabkiisa oo dhan waa furan yahay, isagoo jiifada hurdada ka toosinaysaa. Wax indha guduudina iyo wax maaragtay wareera ma jiro. Waxaa weeye dadku waa ceeshoo midax, waa la isku dhex jiraa, maamul iyo kala gaarmaysa wixii aad baa laiskula haystaa, ma garatay.
Haddaan ku horrayno dhinaca guryeynta iyo dhismayaasha ee daboolaya baahida dadka bulshada adeega guud u haya iyo dadka danyarta ah oo natiijo laga soo hoyiyey, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ka duulaysa daboolidda baahida dhinaca guryeynta ayaa ka fulisay xarunta gobolka Afdheer ee magaalada Hargeele guryo wadareedyo iyo xafiiska maamulka oo G+1 oo haatan dhismihiisu meel wanaagsan marayo. Kuwanna waa guryihii ay xukuumaddu ka hirgelisay magaalada Hargeele ee xarunta gobolka Afdheer, waxayna ka kooban yihiin 48 gibi oo ay weheliyaan 2 gibi oo haatan dhismahooda la wado. Guryo wadareedyadan ayaa ah kuwo ay ku diirsadeen bulshada nasiibka u yeelatay ee ka faa'iidaysanaya haatan, waxayna wax weyn ka tareen baahidii dhinaca hoyga ka haysatay macallimiinta muddada dheer soo shaqaynayey, xirfadlayaasha caafimaadka ee bulshada heeganka ugu jira siinta adeega caafimaad ee ay u baahan yihiin, iyo weliba dadka danyarta ah ee aan haysan hoy ay gabaad ka dhigtaan. Saddexdaasi qaybood ayaa si siman loogu qaybiyey, iyagoo midkiiba 25% la siiyey. Waa tallaabo dhinaca horumarinta nolosha bulshada loo qaaday, waa dareen damqasho, danayn iyo mudnaan ay siisay hoggaaminta maantu bulshada. Guryahan ayaa meesha ka saaray culayskii qoysaskan ka haystay kharashaadkii kirada kaga bixi jirtay.
Dhinaca noloshoodana uu isbeddel ku yimid. Waxayna qayb ka tahay mashaariicaha muuqda ee xisbiga Barwaaqo uu u qabtay bulshada muddo kooban gudaheed, halka ay bulshadu bogaadisay sida hagar la'aanta ee fiirada gaarka loo siiyey wax ka qabashada dhinaca helidda hoyga.
Waxaa laysiiyey guryo wadareedadii, magaranaysaay, ay dowladdu qaybinaysay. Guri ka midaan helay. Marka horeetana dee Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad dowladda, magaranaysaay, sharafta leh, magaranaysaay, mahadda iskale. Markii horeeto annagu kiraan ku jirnay muddo dhowr iyo toban sano. Markii, magaranaysaay, ayaanu ka shaqaynaynay dowladda, intaana kiruma iskaga dhex jirnay un. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saddex qol oo jiifa, qolkii, magaranaysaay, laba musqushi iyo shaawarkii iyo maxaa hel, magaranaysaay, laba qoloo kaleeto, magaranaysaay, extra ku ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii laisku dardaro guryo 10 gaadhahaya yaani reerkayga helay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iskale. Marka laba dowladda iskale waa u mahad celinaynaa xukuumadda, magaranaysaa, sanadka jirta dhowr iyo tobankaa sana aan shaqaynaynay. Dee rajabana kamaana qabin bay, magaranaysaa, dowladda inay na siinayso guryo, dowladda inay guryo na siinayso rajo kamaana qabinba. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax lagu mahadiyo.
Haddaan diiradda saaro labada saddexdan sane hadda isbedelku u jiray, wax badan baa degmada laga qabtay oo u qabsoomay oo la dhihi karo markii la barbar dhigo wixii hore tobanaanka ama 20-ka sano ka hor la qabanayay, haddaynan u dhigmin wayba ka badan tahay. Guryo wareedadan qodobahee dadka masaakiinta iyo xirfadlayaasha caafimaadka iyo waxbarashada iyo lagu talagalay inay dhisaan oo ilaa sideed balooga iyo kuwa hadda lafteeda la dhagax dhigahayeyba waa laga sameeyey. Sidoo kale library bay waxaa ka samaysay Somali Limat baa library fiican oo ay qalabaysay yaa ka samaysay. Sidaas darteed intaas waxay ahaayeen mashaariicda heer deegaan ee hadda gabagabada ama dhammaadka ku jira.
Mashaariicaha isbedelka intuu dhacay kadib, gobolkan wuxuu ahaa isbedelka ka hor goboladii aada u dib dhacay buu ahaa, laakiin intay isbedelku yimid kadib waxyaabo fara badan baa laga qabtay. Waxyaabaha waxaa kow ka ah dhinaca howlaha guud, guryo wadareedyo ayaa laga sameeyey xarunta gobolka. Kuwo kaleetana haddana maalin dhaweyta lagu soo daray oo laba baloog oo kaleeta, 48 guri bay ahaayeen, haddana laba baloog oo kale lagu soo daray. Xafiiska dhismaha xafiiska maamulka gobolka oo asna muxuu G+2 ah oo laga fulinaya xarunta gobolka oo isna dhismihiisu socdo. Dhismaha library Somali Limat iyadna ay fuliyeen oo xitaa qalabeynta ay ku dareen.
Markaan eegno dhinaca jidadka iyo waxqabadka laga gaadhay, jidadka oo halbowle u ah isu socodka iyo isdhaafsiga ganacsiga iyo si guudba nolosha bulshada, ayay xukuumadda federaalka iyo tan deegaankuba dejiyeen sidii loo dabooli lahaa baahida dhinaca jidadka. Iyadoo taasi laga duulayo ayaa waxaa haatan socda jidka isku xidhaya Goday iyo Hargeele, kaasi oo dherarkiisu gaadhay 210 kilomitir, halka haatan wejigiisii koowaad la bilaabay, kana bilaabanaya buundada magaalada Goday ilaa iyo qabalaha Afcadde oo 100 kilomitir ah. Sidoo kalena wejiga labaadna lagu guda jiro furdaaminta howlihii lagu gogol xaadhayay meel marintiisa. Taasi waxaa weheliya jidka Jayga oo ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka hirgelinayso, iskuna xidhaya qabalaha Dharaay oo ka tirsan degmada Qooxle iyo degmada Godgod, oo uu dhagax dhigay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar socdaalkiisii uu ku tegey gobolkaasi. Hirgelinta jidkan ayaa waxa uu meesha ka saarayaa rafaadkii iyo wakhtigii dheeraa ee ay ku qaadanaysay bulshada ku dhaqan gobolka Afdheer.
3 sano u dambeysay isbeddelka dhacay weli wax noo dhimanaa oo barwaaqo oo fiican buu ahaa. Dee xilligii hore xukuumadihii soo dambeeyey ka jiray Etoobiya iyo deegaanka waxay ahaayeen kuwo inta badan aan ka shaqaynin danaha shacabka iyo horumarka oo loo shaqaynaya. Ayaan u malaynayaa qolyuhun TPLF oo saraakiil Tigree ama inta badan madaxda dowladda deegaanka u adeegi jireen. Marka intuu Mustaf imaaday, madaxweynihii ugu fiicnaa ee deegaanka soo mara, waxaa laga garanayaa inuu yahayna horumarka iyo mashaariicda la qabtay intuu Mustaf deegaanka madaxweynaha ka ahaa, mashaariicdii u badnayd ee la odhan karo intii la soo jiray deegaanka soo jiray 3 sane Mustaf joogay, mashaariicda la qabtay iyo horumarka la qabtay lama qaban wixii ka horreeyey. Marka isbeddelku mid ka muuqda shacabka dhaqaale ahaan iyo amni ahaan Iyo dhinac kastoo la eego weeye.
Dhinaca jidadka Hargeysa iyo Goday oo hadda la bilaabay, bilow fiicanna uu ka jiro. Lot 1 iyo lot 2 buu kala ahaa. Lot 1-kii hadda xaadhitaankii iyo nidaamkii waa lasoo bilaabay. Lot 2-gana hadda magdhowgii iyo nidaamkii baa lagu jira, oo waxaa weeye lot 1-ku wuxuu kasoo bilaabanayaa buundada Goday ilaa iyo waxaa weeye meesha la dhaho Afcadde ka koreyso, halkaas waa boqolka. Inta kaleetana maxaa yeelay lot 2-gana waa Hargeysa iyo inta kaleeto. Marka lot 2-gii weli xagga magdhowgii waxbaa ka yar dhidhiman, laakiin lot 1-kii hadda xaadhitaankii baa lagu sameeyey oo shaqo fiican baa ka socota.
Taasi waxaa dheer in haatan la dhammaystiray jidka laamiga ah oo isku xidhaya degmada Jarati iyo qabalaha Xagar Moqor ee degmada Gorbaqaqsa oo 90 kilomitir ah, haatanna si rasmi u shaqeeya, bulshaduna ay si weyn ugu diirsatay, fudaydiyeyna socodkii guud iyo u kala gooshidda gaadiidka rakaabka iyo badeecooyinka sida intaba. Wuxuuna ahaa jidkan mid aan la mari karin xilli roobaadka, halka xilliyada kalena boodh iyo rafaad badan ay bulshadu ku qabtay. Wuxuuna kaalin mugla ka qaadanayaa isku xidhka ganacsiga gobolka Baali ee Oromiya iyo si guud gobollada Afdheer iyo Liibaan.
Waa degmo yacna mataqaana ay soo galaan afar jid ay soo galaan. Jid wuxuu ka imaadaa jidka laamiga, wuxuu ka imaadaa dhinacan kore ee Gorbaqsa oo ka imaadaa waa gobolka Liibaan mataqaana qayb ka mid soo dhex mara. Degmada Ceelkari oo yacna mataqaanaa jid ka soo gala mataqaanaa gobolka Afdheer xad baan la leenahay. Ilaa degmada Doolobay jidka yacna mataqaana u baxa Koolo xad baan la leenahay. Waxa weeye afartaa jid baa soo gala oo waaweyn oo intuu mataqaanaa gaadiidku u xidhan yahay.
Laami waxaa jiray oon isku kaana xidha annaga iyo degmooyinka gobolka Liibaan ee Goorbaqsiyo Gurdhaamole, 90 kilomitir oo ah xuduudda aan leenahay annaga iyo degmada Goorbaqsa waa la gabagabeeyey, waa lot 1, waa qaybtii koowaad. Qaybtii labaadna waa waxaa weeye oo annaga naga baxsan oo degmooyinka kaleetana hadda way socotaa oo lot 2 ah oo waa laami.
Dhinaca wax soo saarka beeraha iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysatay iyo gacan qabashada ay u fidisay xukuumadda deegaanku. Wax soo saarka oo lafdhabar u ah horu socodka bulshooyinka iyo sidii bulshadu u gaadhi lahayd isku filaansho dhinaca quudka ayay xukuumadda deegaanka Soomaalidu xoogga saartay sidii bulshadu u noqon lahayd mid wax soo saar leh, dhiirigelin iyo gacan qabashada ku habboonna siisay. Iyadoo taasi laga duulayo ayay dowladdu u qaybisay matooro gaadhaya 114 matoor beeralayda lix degmo oo uu maro webigu iyo weliba degmada Baarey, si wax soo saarkoodu u noqdo mid sare oo nolosha bulshada wax ku soo kordhiya. Waxaana taasi lagu kabay beeralayda qaybinta 5400 oo kintaal oo ah dawooyinka loo isticmaalo bacriminta dhinaca wax soo saarka ah iyo weliba hirgelinta marinbiyoodyo ama kaanaalo uu xafiiska beeraha ee heer deegaan ka fuliyey degmooyinka Jarati iyo Raaso. Beertan waa mid ka mid ah iskaashatooyinka ay xukuumaddu dhiirigelinta ku habboon u fidisay. Iskaashatada Naciimo waxay ka kooban tahay 28 xubnood, islamarkaasina wax soo saar kala gedisan ka soo saara beertan. Waxaanuna halkaasi kula kulannay xubno ka mid ah maamulka degmada Hargeele oo soo kormeerayey hannaanka ay ugu socoto beeralaydu howlahooda dalag, wacyigelinaya taageerada ku habboona siinayey.
Waad ujeedaanoo beertoo beer dhulka kale ooma eka. Wixii aan ka faa'iideynaa dee wixii zaracihay ku yaalla waxa ka soo baxaya waa maqraati madoon oo nin walba dheefta gelaysa. Bini'aadmiga ninka korka joogaaba ka garanhaya ninka eega markaa ku sugan ee gacanta ku haysta. Beertun dalagyo kala duwan baa ku yaala, cambaha ku yaala, liinta ku taala, mooska ku yaala, babayga ku yaala, qaaraha ku yaala, yaanyada ku taala, basasha ku taala, dalagyada kala duwan baa ku yaala iyo digir baa welina ku yaala, digirtana way ku taala dhexdeeda, taasoo digirta lafteeda ay u tahay waxa loogu dhex abuurhayo nafaqa celin. Haddii galleyda kaliya lagu sii daayo inay beertu ayna nafaqada ka guurin. Laba dheefoodna aho meeshaad hal dhiila ka goosan lahayd laba dhiilaad ka goosan. Suugadiina waa iyadii baaba hilibkii ah oo digirta marka la kariyo tan waa lagu daraa. Marka suuqa haddii la geeyana iyadana faa'iido badan baa kaa soo gelaysa. Marka dalaga faraha badan ee ku yaala ee Ilaahayna siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna siiyey baanu ku mahadinaynaa. Haddana waxaa mahad labaad iskale dee dowladdana soo gaarsiisay, ama heer deegaan ha noqoto ama heer gobob ama heer degmo ha noqoto, ee gacanta annaga soo gelisay, maadaamana awoodba u haysanin inaan soo jiidana hadda ka hor aabbayowganaba mayn heli jirin. Hadda annagoo hadday aan helayna oon ka faa'iidayaasha aanna faa'iido fiican baan ka gaarnay.
Beertan iskaashatada iskale waa iskaashato ka kooban 27 xubnood oo sideed magaranaysaa dhadig ah iyo waxaa weeyaan 21 lab ah.
Marka motoorka ay ku shaqaysanayaan hadda waxaa matooradii waaga dhawatay dooxooyinka ay bixiyeen ee degmooyinka la siiyey oo aan siin ay ka faa'iidaysanayaan. Marka sida aragteenba beerta dalagyada ku abuuran waxaa ka mid ah babaygii bay leedahay, cambihii bay leedahay, waxaa ku abuuran oo kale timaantimka ama yaanyadii baa ku abuuran, digirtii baa ku abuuran. Marka dalagyada noocaas cash, yacnaha cash cropka iyo fruit labadaba way ku abuuran yihiin. Awal hore dadka ma fahansaneen qaabka looga faa'iidaysanayo dhulka iyo wax soo saarka ma fahansaneen, laakiin hadda maadaama shaqo abuurro badan la sameeyey, iskaashatooyinka la sameeyey ee beeraleyda ah ee ku aasan santarada waxaa weeyaan waa lix iskaashato oo beeraley ah. Qaarka kalena waxaa weeyaan naaxinta xoolaha iyo magaranaysaa khayraadka dabiiciga. Saa darteed marka intii loo sameeyey shaqo abuurka waxyaalo badan yacnaha magaranaysaa ayaa noloshoodii iyo shaqa kuwa kale ee ka helaya ee shaqaalaha xoogsatada ah iyo iyaga waxyaalo badan baa iska bedelay. Tusaale ahaan hadda yaanyada oo kale, yaanyada hadda aan arkayna meesha taallay waxaa loo suuq geynaya waa Hargeele. Magaalada Hargeele halkan waxay uga jirtaa 30 kilomitir bay u jirtaa. Yaanyada iyadaa dadka gadanaya waxaa jira dad badan oo shaqaala oo beerta ka shaqaynaya. Marka labada dhinacba waa laga faa'iidaysanaya, ciddii iskaashatada beerta abuurtay iyo dadka kale daily laborka ee maalinkii ka shaqaynaya xooggooda ku goosanaya intaba.
Beera iyo masnooyin fara badan baa ku yaala oo inta badan laga faa'iidaystaa, walow sidii 100% aan looga faa'iidaysanin. 9 kanaal, 13 kanaal baa ku yaala. 7 waxaa la dhisay intuu isbeddel ku dhacay, lixna wixii ka horreeyey oo dhan 20 iyo dhowrka sano ka horreeyey lix bas ayaa dhisnaa. Marka sanadkan insha Allahu tacaala kuwo kale aan rajeynayna inay ku biiraan, kuwaasoo si fiican looga faa'iidaysto, dalagyo badan lagu soo saaro. Matooro fara badan oo ilaa 94 matoor ah baa ayay dowladdu bixisay. Kolley midhaha la beero, galley, sinsin, digir, khudaartii kale midho geedaha lagu ahaa, basbaas, raashinka noocyadiisa kale oo dhan baa laga beeraa. Aad bayna maaragtay degmada hadda awal hore webiga wuxuu iska han jiray yaacdo oo kalba meel buu iska mari jiray. Markii meeshan la abuuraba wuu mari jiray, haddana meeshan baa la abuuray, haddana wuu mari jiray. Dhibaato badan baa dadka ku haystay, walow uu dhanka xoolaha u roonaa oo mar walba barwaaqa iska han jirto, xilliga abaarta dhacdo kale webigaa la geli jiray. Hadda laakiin waa la qoday oo webigaa la isku toosiyey oo biyaha ma istaagaan mana soo baxaan taa. Laakiin haddana waxay kor u qaaday wax soo saarkii bay kor u qaaday oo matoore in laga faa'iidaysto oo beeradee negi oo si fiican looga faa'iidaysanayo yaa bilowday awal hore. Laakiin inahan degmooyinka ka dambeynay taas ahayn oo webiga dhanka annaga wuxuu ka ahaa yaacdu ka ahaa.
Docda kale, beerahan idiin muuqda waa wax soo saarka ay ku howlan yihiin beeralayda degmada Jarati oo higsigoodu yahay gaadhidda yoolkooda ku qotoma helidda dhaqaale ay ku maareeyaan noloshooda, ganacsiga heerarkiisa kala duwanna ay uga muuqan lahaayeen. Isbeddelka ka hana qaaday dalkuna waa mid dhiiri gelinaya bulshada, maadaamay dhiigmiiratadii dadka ku dul noolayd meesha ka baxday, waana mid fursad u abuuraysa cid kasta oo maalgashi ka samaynaysa dhinacyada kala duwan ee maalgashiga ku habboon. Beeralayda degmada Jarati ayaa waqti xaadirkan ku howlan beerashada khudaarta basasha, taasi oo ay u tiirinayaan inay tahay xilligan mid suuqeedu uu fiican yahay, iyagoo u suuq geynaya gobolka Baali ee deegaanka Oromiya iyo degmooyinka kale ee ku hareeraysan ee deegaanka ah.
Dhulku faa'iido badan buu leeyahay, shacabkuna hadda way fahmeen, aad bayna uga faa'iidaystaan. Hadda inta badan waxaa la abuuri jiray waagi hore bal, waa laga gudbay, waxaa loo gudbay inay basal iyo geedmidhood iyo maxay ahayday xasiida oo maxay waqtigeeda lagu sameeyo intaba in la soo goosto, waana laga faa'iiday. Inkastoo webigu uu yahay xilli xilli mid gora, laakiin inta badan beeraleyda aad bay uga faa'iidaysteen. Dadkii dhammaan aad bay marxaladii adkeyd uga gudbeen, wayna isku filaashayna kusoo dhow yihiin inay gaadhaan. Marka aad baa looga faa'iidaystaa hadda dhulka.
Si fiican baan kanaalka beerta uga faa'iidaysanaa. Dad badan oo maaragtay iskaashato ahaan oo maaragtay shirkad iyo maaragtay ka shaqaysto. Si fiican baan maaragtay uga faa'iidaysanaa. Faa'iido fiican baan ku qabnaa kanaalka. Waxa weeye ilaa hadda maaragtay carraan ku cabi jirin. Carrada jibitaan badan buu lahaan jiray iyo dhibaato badan. Sidaan u rabnay meelaha qaarkii biyaha nooma gaarsiin jirin. Eegi laakiinse meelo badan oo biyaha noo gaadhin ayaan hadda biyaha noo gaadhan. Oon hadda kor aan tabcan jirin, tabcan hadda maaragtay aan tabcannaa.
Haddii aan kaga warramo xaaladda guud ee beeraha degmada Jarati, Kolley xaaladda guud ee beeraha degmada Jarati waa aad bay u wanaagsan yihiin. Waxaa lagu jiraa waqtigii beerashada iyo tabac soo saarista lagu jiraa. Waqtigan oo kaleeto degmada Jarati waxaa aad ugu badan oo bulshada beeraleyda degmada Jarati ay aad u beertaan dalagga la yidhaahdo basasha, kaas oo inta badan bulshadu dee waxay aad u jecel yihiin waxyaabaha suuqgeynta leh, waxyaabaha suuqa leh bay aad u jecel yihiin. Marka xilligan oo kaleeto waa xilliyada dalagan basasha uu suuqa leeyahay. Marka sidaa darteed waqtigan aad waxaa loo beeraa dalaga basasha. Dalagyo kaleeto oo fara badan oo lakala beerana way jiraan, sida dalaga la yidhaahdo galleyda, masagada yaryaraha, qudaarta noocyadeeda kala gedisan sida xabxabka, liinta, maangada, waxyaabahaasoo dhanna waa la beeraa, yaanyada, waxaasoo dhan waa la beeraa. Laakiin hadda waqtigan dalaga ugu badan ee bulshadu ay maanta aad u beerto waa dalaga la yidhahdo basasha. Kanaalkan hadda maanta booqanay waa kanaal uu fulinayo xafiiska beeraha heer deegaan uu noo fuliyey. Waa kanaal dhererkiisu gaadhayo 1 kilomitir amaba dii kalena 1000 mitirba. Marka kanaalkan wuxuu waraabiyaa oo ka faa'iidaystaa dhul dhan 30 hektar. Waa kanaal miisaaniyadiisu ay bixinayso dowladda federaalka oo ay noo soo mariyaan xafiiska beeraha heer deegaan. Marka kanaalku wuxuu wataa afar maashiin buu wataa. Afarkaa maashiin hadda laba ka mida wayna soo gaadheen, meeshana lagu xidhayaa. Maashiinaduna maashiino uu shakhsi leeyahay ma aha, ee waa maashiino ay dowladdu leedahay. Nidaam iyo shuruuc baana loo yeelayaa, nidaamka iyo shuruucdaa baana lagu isticmaalayaa. In badan oo bulshada ka midana hadda way ka faa'iidaysatay. Kolley dhulku hadda waraabinaya intuu dhannaana waanu soo wada aragnay. Marka ku dhowaad ilaa 30 hektar baa ka faa'iidaysta oo dhulka wax soo saarkaa leh.
Dhanka beeraha, kanaalada yacnaha irrigation canalska ee beeraha lagu waraabiyo ilaa 11 kanaal ayaa laga fuliyey degmada. FTC-yada waxaa weeyo waa ilaa 10 FTC. 11-kan kanaal inta isbedelka dabadiya wixii ka horreeya maaha, intii hadda yacnaha isbedelku dhacay kanaalada xadigoodu dheer yahay oo kala duwan, oo kuwa 1000 ah, kuwa 500 ah, kuwa 400 mitira, oo hadba xadigoodu kala duwan yahay ayaa laga hirgeliyey.
Isku soo duuduubo, beeruhu waa lafdhabarta horumarka waara lagu gaari karo ka dal ahaan iyo deegaanba, waxaana jira dadaallo lagu doonayo sidii natiijo wax ku oola looga keeni lahaa ka dal ahaan iyo deegaanba. Waxbarashada iyo howlaha muhiimka ee laga qabtay. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, iyadoo odhaahdaasi tahay mid caan ah oo loo soo qaato tabaha dhiirigelinta da'yarta soo koraysa sidii ay u noqon lahaayeen jiil ku gaashaaman cilmi iyo aqoon, ayay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka geysatay dadaallo badan dhinaca waxbarashada, tayada iyo tiradaba, taasi oo ay weheliso dhisidda dugsiyo badan oo heerarkoodu kala duwan yahay, taasi oo lagu xaqiijinayo wax ka beddelka tubtii hore ee marin habaabinta ku dhisnayd si loo abuuro arday kalsooni leh, waxay barteenna bulshada ugu adeega hadhow. Haddaba gobolka Afdheer waxay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ka hirgelisay afar dugsi sare, hal kulliyad oo degmada Raaso laga dhisay, dugsiga hoyga oo dhismihiisu ka socdo xarunta gobolka ee magaalada Hargeele, kaasi oo loogu talagalay inay wax ku bartaan ilaa 1000 arday oo ah kuwa ay waalidiintoodu xoolodhaqatada yihiin, beeraleyda iyo weliba dadka danyarta ubadka ay dhaleen.
Mashaariicaha isbedelka intuu dhacay kadib, gobolkan wuxuu ahaa isbedelka ka hor goboladii aada u dib dhacay buu ahaa, laakiin intay isbedelku yimid kadib waxyaabo fara badan baa laga qabtay. Waxyaabaha waxaa kow ka ah hadda dhinaca waxbarashadoo kaleeto, waxaa la dhisay afar iskuul ama afar dugsi sare, iyo sidoo kaleeto degmada la dhaho Raas oo laga fuliyey TVET, iyo sidoo kaleeto hal boarding school oo laga fuliyey xarunta gobolka ee Hargeele.
Xafiiska waxbarashadoo kale, degmadu waxay leedahay 59 dugsi, 59 dugsi bay leedahay. Afar waa dugsiyo saro, dugsiyo saro wey oo ku Hargeele ku yaala, God Cusba mid ku yaala, mid ku yaala Jambac iyo mid ku yaala Xayir Dhirindhir ku yaala. Sidoo kale formalkuna waa 32 dugsi oo yani ayaa ka jira degmada.
ABE duna waa 23 dugsi wey, 59-ka dugsi baa ka jira. Ilaa 15 sideedaadka hadda yaa maanta loo geeyey. 15 dugsi baa sideedaadka yaa sideedaadka ah, kuwan formalka ah ee 32-da ah, 15 baa sideedaad kale. Heerdobaalka waxbarashada kolley xafiiska uu ku qiyaasay 85% wey. Ardayda sanadkan la diiwaan geliyey, maadaama ay abaare iyo COVID-19 iyo dhibaatooyin fara badan ba iska jireen, 20,069 arday bay ahayd.
Isbeddelkii kadib waxaa xoogga la saaray sidii wax looga qaban lahaa loona kobcin lahaa dhinaca tayada iyo tirada ardayda da'doodu gaadhay waxbarashada, sidii loo keeni lahaa dugsiyada. Waana mid natiijo laga soo hoyey, iyadoo meesha laga saaray qishkii hagardaamada ku ahaa mustaqbalka ardayda iyo si guudba bulshada.
110 dugsi oo isku jira dugsigan halkan aan dhex taaganna, oo qaybna xukuumadda intay jirtay gudaheedii 2011-kii, 12-kii, 13-kii la dhisay, qaybna dhismayaal hore ahaa laakiin aan loo dhammaystirin qalabkii, inaan sanadkan u dhammaystirnaan rabnaa oo adeegga ay bixiyaan dhammaantood. Marka waxaan rajaynaya inay laga faa'iidaysto qalabka marka la keenana dugsi dhammaystiran noqdo. Halkan dhex taaganna waa laabkii ardayda practicalka meesha ku sameynaya weeye natural science-ka. Marka chemicalska ay u baahnaayeen in la keenay noqon doontaa. Halkaasoo kale librarygii baa ku yaallo, waa ardayda reference buugyadii intii loo dhigo, buugyadii buugtii tixraaca intii loo dhigo ay ardayda casharadooda ay kula socdaan. Ma uu noqon doono oo keliya macallimiinta cashirka ay kalaaska gudihiisa ugu dhigaane, inay iyagu laftooda dadaal badan ay sameeyaan oo isdhisaan baan u baahannahay. Waxaan geli doonaa doorasho, waxaan isleenahay, laakiin maalinka doorashada la gaadhaya 3 sano oo isbeddelka kadib waxaan shacabkanaga dhaxalsiin doonaa horumar la taaban karo. Marka kadib doorashada hadday doortaan shacabkanagu inay dib noo soo celiyaan, kaa ka ballaadhinaan sii wadna ayaan ku tala jirnaa, waana taan ku rajaynayna inay dib noo soo celiyaan hadduu Ilaah idhaahdo.
Dugsiyada waxbarasho ee laga dhisayo kuma koobno oo keliya magaalooyinka waaweyn iyo degmooyinka, balse waxaa jira dugsiyo kale oo horaan looga dhisay aagaga ay ku dhaqan yihiin ubadka ay waalidiintooda xoolodhaqatada yihiin iyo beeraleydaba. Kanina waa dugsiga waxbarasho ee Yooca oo kal hore la dhisay, haatanna ballaadhin lagu wado si uu u qaado arday intii hore ka badan oo ku nool Yooca iyo agagaarkeedaba.
Haddaan wax yar ka warbixinno, dugsigan waa AB school, ballaadhin baa lagu sameynayaa. Halkan waxaa weeyaan centerka la yidhaahdo Yooco. Marka qabalahan iyo qabalahaas kale ayaa wuxuu u yahay center u yahay, kaana waa qabala hoosaad. Marka maadaama halkaa iyo halkan ardayda dugsiga hoose ee ilaa afraad iyo shanaad ilaa afraadka xagga markay kasoo qalin jebisay halkan imaan karin, ayaa waxaa laisla qaatay in labada qabala laba dhexdooda laga dhiso iskuulka. 2011-kii waxaan ka dhisnay iskuulkan AB-ga ah. Marka haddana 2013-ka waxaa lagu daray saddex qol oo ballaarin ah, sifa yacnaa maaragtay ardada labada qabalaba ay uga faa'iidaystaan. Mashruucan waxaa fulinaya BSMB, xafiiska beeraha waxaa bixinaya BSMB baa fulinaysa. Marka dadka aad aragtaan hadda qabalaha centerka iyo dadka iyo qabalahan hoose, labada qabale ardada yacnaha ku nool baa hadhowta waxaa iskugu keenayaa halkan, oo waxaa laga dhigaa marka formal baa laga dhigaa iskuulka haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, markaan u nimaadno horumarka laga sameeyey dhinaca waxbarashada ee degmada Jarati ayaa ah mid tallaabo xawli ah horey loo qaaday, halka ay haatan ka jiraan 74 dugsi waxbarasho oo ay u soo xaadiraan arday ka badan 20,000 oo arday oo wax ka barta dugsiyada heerarkooda kala duwan. 41 ka mid ahi ay rasmi yihiin, 33 kalena ay yihiin kuwa AB-da. Isbeddelkii ka hor ayaa halka ay degmadu lahayd hal dugsi sare, haatan waxaa laga dhisay laba dugsi sare iyo 13 dugsi oo kale oo heerarkoodu kala duwan yihiin, lana kordhiyey tirada macalimiinta ka howlgasha dugsiyadaasi oo haatan gaadhaya 320 macalin, taasi oo ka dhigaysa heerka waxbarashada ee degmadu inuu gaadhsiisan yahay 65%.
Sanad dugsiyeedkan 2013-ka ardaydan diiwaan gelin wax ka barata waa 875 arday. Labka waa 451, dhadigana waa 424. Wadarta guud waa 875. Waa wadarta guud oo tirada ardayda xagga dugsiga wax ka barata. Haddii aan xagga ka hadlo geedi socodka barashada dugsiga, sidii loogu talagalay bay waxbarashadu u socotaa, oo sanad dugsiyeedka maadaama hadda gabagabo uu yahay, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Xagga tayada waxbarashada haddii aan ka hadlo, horta baahi xagga macallimiinta xaggooda macallimiin fiican baa dugsiga joogto. Annaga ka maamul ahaan waxaan dhiirigelin u sameynay inaan tartamo ardayda u qabanno, tartamo ardayda dhexdooda inaan qabanno, oo ardaygii kalaaskii calashaan ku guuleysto oo natiijo fiican tartanka ka keena inaan ardayda horta abaalmarin ku siino.
Semester koowaad oo kale ardaydii kaalmaha gashina abaalmarin siino, dhiirigelin siino. Haddana kii labaad baa diyaarno inaan arday kaalin galiyaan dhiirigelin ku siino. Marka waxyaaba badan oo nidaamka waan kaga qayb qaadanay xagga tayada.
Saddex iskuulla waa dugsi sare. Saddexda iskuul waa mid waa midkaan saaka tagnay ee dugsiga sare ee degmada Jarati, midna degtaa kale ku yaalaa, Jarati ba iskuul buu ku yaalaa, isna waa dugsi sare. Midka kalena waa Geeraare High School weeyaan. Saddexda iskuul, 33da kalena waxaa weeyaan, ma garanaysaa, waa AP school.
Haddii aan ku horeeyo dhanka horumarka deegaanka, yacnaha gobolka, inta yacnaha isbedelku dhacay, shaqooyinka ka qabsoomay ee degmada guud ahaan dhanka waxbarashadoo kaleeto, coverageka waxbarashada wuxuu ahaa 53 buu ahaa markii heer daboolka waxbarashadu xilligii isbedelka hortii. Hadda wuxuu marayaa 67 ayuu coverageka waxbarashadu marayaa si guud. Iskuullada ka jiray degmadan waxay ahayn 57 iskuul, haddana waxaa weeye waa 74 iskuul baa ayaa ka jira. Iskuulladii horey ooga jiray markii laga tago, iskuullada la dhisay ee intii hadda heer miisaaniyad laga fuliyey, ilaa 12 iskuul oo istaandaradoodu ay kala duwan yihiin ayaa la fuliyey oo ka qabsoomay. Sidoo kaleeto dugsiyada sareeto, hal dugsi sare ayaa ka jiray degmadan, saddex dugsi sare ayaa ka jira intuu isbedel ku dhacay dabadeed ilaa laba dugsi sare ayaa lagu daray.
Afar secondary school ayaa laga dhisay iyo maxaan irahdaa gobolka Afdheer, iyo hal TVET oo raasa oo maxaan irahdaa TVET-kii farsamada gacanta ah. Guud ahaan waxaa maxaan irahdaa la sameeyey mashaariico aad u mugweyn, isla markaana maxaan irahdaa bulshada baahiyaheeda wax badan ka qaban karaya. Muddadii u dambeysay guud ahaan goboladan waxaa laga qabtay mashaariic aad u waaweyn. Waxaa la hirgeliyey 19 seeladood oo kuwa maxaan irahdaa xoolaha lagu kala iibsadaa saddexdii sanadii u dambeysay, taasoo micnaheedu ka dhigan tahay waxaa la qabtay maxaan irahdaa shaqo aad u weyn ama aad u ballaaran. Seeladaha la dhisayaana way ka duwan yihiin kuwii hore. Dhammaan waxay ka kooban yihiin saddexdii meesi, xoolihii, adhigii, lo'dii iyo geeli, iyo weliba goobtii lagu maxaan irahdaa baadhayay oo maxaan irahdaa caafimaadkooda lagu jegaranayay. Seeladahaasoo dhammaantood hadda shaqada bilaabay.
Haddaan soo qaadano dhinaca caafimaadka, waxaa gobolka laga hirgeliyey shan xarumo caafimaad, cusbitaalka degmada Raaso, taasi oo ay weheliso in cusbitaalka Hargeele markii ugu horreysay uu yeesho waaxda kaydka dhiigga. Gobolka ayaa nasiib u helay 11 ambilaas oo ka qayb qaadanaya adeeg gurmadka degdega ah ee gaadhsiinta bukaanka xarumaha iyo cusbitaallada ugu dhow ee lagu dabiibi karo, waxayna qayb ka tahay dadaalada loogu jiro kor u qaadidda adeegga caafimaadka bulshada ku dhaqan gobolka Afdheer, dhan qalab, dawo iyo xirfadlayaal intaba. Waana mid muujinaysa ka go'naanshaha xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo hufan. Kani waa cusbitaalka darajada koowaad ee Hargeele oo isbeddelkii kadib la dardargeliyey dhanka tayada, qalab ahaan, xirfadlayaal iyo dawadaba, iyadoo lagu daray waaxda keydka dhiigga oo haatan si rasmi u shaqaysa, wuxuuna la tacaalaa adeeg caafimaadna uu siiyaa bulsho kor u dhaafaysa 600,000 oo ku dhaqan aaggaasi oo isugu jira toddoba degmo oo gobolka Afdheer iyo laba degmo oo ka tirsan gobolka Liibaan ayuu adeeg caafimaad siiyaa, isagoo ka kooban 12 waaxood oo ah kuwa muhiimka ah ee ay tahay in bulshada loogu adeego. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir takhasusyo kala duwan leh si ay wax uga qabtaan baahida dhinaca caafimaadka ee ka jirta gobolkaasi.
Waxaan ka imid Jarati, degmada Jarati. Waxaan usoo doonanaa adeeg mar walba halkaan aan usoo doonanaa dhibaatooyinka yacni haweenka iyo caruurta iyo maxay ta cudurrada halkaa lagu xallin waaye, Hargeelaa loo soo doonaa. Hargeela adeegeedu wuu fiican yahay, kombiyuutarada iyo nidaamka maxaan ku dhahay adeeg bixintana aad bay u fiican tahay. Daawadana maxaan ku dhahay si nidaam loo aad u fiican bay maxay ta ku bixiyaan. Adeeg bixintooda 100% waaye. Marka dadka badanaa meel walbaa ka yimaadaan, ilaa miyi magaalaa laga wada yimaadaa.
Marka tookadii labaad waa halkaan aan keenayo. Mar operation waa la operation oo si fiican baa lagu operation-ay. Mar maxaan ku dhahay xanuuno kala duwan sidaas baan u keennaa. Marka aad iyo aad bay adeeg bixinteedu ugu fiican tahay.
Aad baa loogu adeegaa maalinka Isniintoo kale. Inta badan dadka caqliga leh way dib dhacaan, sidaa darteed inay maalmaha dambe yimaadaan. Maalinkaasna ummadeeda aad u fara badan. Marka sida anagu aan dareemayna ka shacab ahaan in aadna loogu shaqeeyo, shaqaaluhu si toosa noogu shaqeeyaan aaminsan.
Iyadoo laga duulayo kor u qaadida tirada iyo tayada hanaanka adeeg bixinta caafimaad ayaa la gaadhsiiyey 116 xirfadlayaasha caafimaad oo takhasusaad kala gedisan ku gaashaaman, taasi oo ay weheliyaan 154 kale oo shaqaalaha kale, tirada guudna ka dhigaysa 270 shaqaale.
Adeega caafimaadka health centre waxaa la sameeyey intuu isbedelka kadib shan health center, hal hosbitaal oo degmada Raasa ah iyo 11 ambalaas. Iyo sidoo kaleeto waxaa la furay blood bangigii ama kaydka dhiigga bangigiisi baa la furay oo laga furay xarunta gobolka. Berigii horeetana uun shaqayn jirin oo functional laga dhigay.
Markaan soo qaadanno horumarka laga sameeyey dhinaca caafimaadka ee degmada Jarati isbeddelkii kadib, waxaa la dhammaystiray dhisidda laba xarumo caafimaad oo cusub, kuwaasi oo laga kala fuliyey heer deegaan iyo federaal, dhismo ahaanna dhammaaday sannadka 2014-kana inay howlgalaan lagu wado, iyo lix health post, halka haatan ay shaqeeyaan 39 health post iyo laba xarumo caafimaad oo la tacaala bulshada ku dhaqan Jarati iyo qabaleeyada hoos yimaada.
Saaka kiniini baan ka qaataa paracetamol madaxa yar xanuun iyo dhabarka. Waa si fiican baa la iisi. Ruuxii xanuunsanaa ambalaasta lagu doonaa, ruuxii kale iman kara wuu imaadaa. Waa si fiican baa adeeg looga qaata, si fiican iyo macmil wanaagsan baan kala kulannaa.
Si fiican bay noo siiyaan. Waxaan usoo doonana, waxaan usoo doonaa ruuxii xanuunsan, ruuxii dhib qaba, ruuxii wax oga baahda, wax walba waa la siiyaa.
Tani waa xarunta caafimaadka ee degmada Jarati oo adeeg caafimaad siisa bulsho tiro badan, si fiicanna adeegga u siisa, iyadoo ka kooban ilaa 12 waaxood oo muhiim ah, 33 xirfadlayaal caafimaadna ay ka howlgalaan. Dhinaca qalabka iyo dawo ahaanna ay xaruntu tahay mid adeeg sare bixisa.
Guud ahaan xafiiska caafimaadku wuxuu u adeegaa soddon iyo xarumaha markaan ka hadalno 39 health post oo kuwa miyiga ah iyo laba health center. Guud ahaan adeeg bixinta guud ee degmada intaa bay ka kooban tahay. Waxaa intaa dheer laba health center oo sanadka 2014-ka aan rabno ayagana in laga shaqeysiiyo, dhismahu dhamaadeen, oo health center asagoo iyo Ximbaar dhahan mashruuciisa uu federaalka uu dhammaystiray, iyo health center kale asagana Haraarbo 85 kilomitir oo dhanka laamiga ah oo asagana mashruuciisa ay dhammaystireen wasaaradda caafimaadka heer deegaan.
Si kor loogu qaado tayada goobaha caafimaadka ayaa waxaa lagu guulaystay in la meeleeyo xirfadlayaal caafimaad oo kala ah 12 dhakhaatiir takhasus leh, 59 dhakhaatiir guuda, 489 digrii iyo 421 diblooma ah, iyo xirfadlayaasha reer guuraaga oo tiradoodu dhan tahay 295 xubnood. Sidoo kalena waxaa la qalabeeyey islamarkaana shaqo bilaabay labada cusbitaal ee Gaashaamo iyo Raaso iyo saddexda bangi ee kaydka dhiigga Goday, Hargeelle iyo Fiiq. Waxaana la qalabeeyey shan xarumo caafimaad, 185 rugo caafimaad ah oo cusub oo ku kala yaalla dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka. Waxaa intaasi dheer in la qaybiyey 59 ambulance lehna adeega GPS-ka oo lagu talagalay adeega gurmadka degdega.
Hal abuurka dhinaca ganacsiga ah ee ay bulshadu la timid xukuumadda haatan jirta ayaa ah mid mudnaanta siinaysa horumarinta bulshada, iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka jira, dhiirigelinta ku habboonna la siiyey si ay uga faa'iidaystaan fursadaha jira, halka horaan xukuumadihii jiray nolosha bulshada kala dagaalamayeen. Iskaashatada Walaalaha God Cusbo ayaa milixda ka soo baxda magaalada God Cusbo muddo ka badan 20 sano wax soo saarka dhinaca milixda muddo uga faa'iidaysanayay hab dhaqami ah oo qaadanaysa maalmo ku dhowaad hal toddobaad ama ka badan, iyadoo xilli roobaadka ay meesha ka baxaysay wax soo saarka milixdu, maadaama ay ku taallo godadka laga dhaliyo milixdu meel laag ah oo marinka biyaha iyo qulqulkoodu ku badan yahay. Habka looga faa'iidaysto oo ah hab dhaqami ah oo qadiimi ah ayaa waxay dadka muruqmaalka ahi diyaariyaan meel god ah oo La nadiifiyey kadibna biyaha ceelka dhinaciisa ah ayaa lagu shubaa. Dabadeed cadceedda iyo laydhka ayay maalmo qaadanaysaa. Kadib mar labaad ayaa la waraabiyaa. Ugu dambaynna milixdii ayaa sidaasi ku dhalanaysa. Kasakow wakhtiga ay qaadanayso, waxaa dhacaysay inay caqabad kala kulmayeen dhinaca helidda miisaankii saxda ahaa ee lagu iibgeynayey, taasi oo sababta inta badan inay kaba badnaato 50 kilogaram ee halka kiish loogu talagalay. Hase yeeshee waxay ahayd mid wax soo saarkeedu nolosha bulshada ku dhaqan God Cusbo ay ku maareeyaan, 25% dadka ku dhaqan ay ka shaqaystaan. Haddaba tani waa warshadda milixda ee God Cusbo oo la dhammaystiray laba bakhaar oo waaweyn, haatanna ay socoto rakibidda warshaddii milixda oo iskaashatada walaalaha God Cusbo u suurto gashay isbeddelkii kadib, iyadoo horraan caqabado jiray aawadeed ayna u suurtogelin hirgelinta warshaddan, oo ay u sahashay kaalinta muuqata ee ka qaadatay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu oo turxaan bixisay caqabadihii ku hareereysnaa. Warshaddan milixda ee ay yeelanayso iskaashatada walaalaha God Cusbo ayaa haatan maraysa 85%. Duruufihii iyo xaaladihii uu sababay xanuunka COVID-19 ayaa dib u dhigay, balse haatan muddo dhow ayay si rasmi ah u bilaabaysaa wax soo saarkeeda dhinaca milixda. Marka laga yimaado fududaynta sifaynta iyo wax soo saarka milixda ee warshaddan, ayaa haddana waxaa shaqa abuur ka heli doona dad badan oo ku dhaqan God Cusbo iyo agagaarkeedaba.
Si aad og tahayba, milixda bidada laga soo saaro ee aan suuq geyno, hadba suuqa si loo helo wey. Suuqa haddii suuq xooga la helo, maalinkii ugu yaraan 10 gaari baa bidada laga soo maaragtay bixiyaa oo laga soo gadaa oo safarka aado, halka shan gaari, lix gaarina ay ku degaan bakhaarada. Markaa 15 gaari ugu yaraan, ugu badnaan 15 gaari, ugu yaraan 10 gaari yaa markii suuq uu jira saxda yaa la suuq geeya, annagoo ku maaragtay ku wax qaybsanayno habka suuqa aan u helno. Laakiin wax soo saarka gudaha xilliga roobka mooye xilliga kale lama waayo. Mar kasta cusbo lama waayo, xilliga roobka unbaa cusbada la waayaa. Intuu roobka uu maaragtay un jirin cusbada waa la helayaa bay ka dhigantay. Nidaamkan warshadda waxaa lagu guulaystay intii maaragtay isbeddelku u yimaaday in warshad la helo. Warshaddu processkeeda ongoing buu ahaa, laakiin waxaa si saxa loogu guulaystay caqabado jiro awgeed, maadaama deegaanku isbeddel u galay, isbeddelkii dhexdiisiyaa lagu helay caqabadihii in la furo. Caqabadihii in la furo markay imaatayna warshaddii baa la helay. Warshaddii marka in muddo ah COVID-19ka muddo yaa maaragtay iyo dib ugu dhacday, wakhtiganba inay shaqaysay ahayd, laakiin hadda laftirkeeda 85% waa gabogabo waxay marayso 85%. Hadda waxaa la marayay qaybta ugu dambeysay ee dabgelinta. Waxaa ugu horreeyey iyada in la isku xidhxidho marka hore, waxaa ku xigay in iyadii la biyogeliyo, biyogelin lagu sameeyo oo bareego loo sameeyo oo haamihii loo rakibo. Waxaa ku xigay in iyada si guud loo maaragtay geedi socodkeedii iyo la dhaqo laga gudbo oo olyooyinkii iyo waxeeda loo dhammaystiro, kadib in lasoo dabgeliyo oo tijaabo laga qaado. Hadda dabgelintu way maraysaa 85%, waa gabagabay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay wax noo soo kordhay 100% uu yahay oo sidii hore aan ahayn. Marka hore cusbada annadu waxay ahayd in bidada laga soo raro, jawaan lagu soo guro, 50 50 kiilo, 60 kiilo, kiishkiiba marna uu dheeraado marna uu isdhimo kiishku, sababtoo ah wax miisaan la saarayo go'aan ma ahayn. Marna 50 buu tegey, marna 60 buu tegey. Hadda waxaan oga gudbaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo in wax maaragtay wuxuu soo baxay wakhtigaa, wuxuuna dhacayaa wakhtigaa cusbaa in la helo hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, oo warshad martay oo sida sokortoo kaleeta ah. Sokorta waxay soo baxday wakhtigaa loorka ay ku jirto, warshaddii ay soo saartay, meeshii laga keenay, sidaa oo kale cusba ah inaan helaan rajaynaynaa oo 50 50 kiilo u xidhan.
Bulshada deegaanka Soomaalida ku dhaqan oo kasakow xasiloonnida iyo deganaanshaha ay heleen ayaa fursad u helay inay kobciyaan ganacsigooda si bulshadu adeegga ganacsiga isu gaadhsiiso hab isu dheelitiran oo abuuraya dhaqdhaqaaq ganacsi oo horay u socda. Tanina waa kaalin shidaal oo ay samaysteen hab iskaashata ahaana 11 xubnood oo ka mid ah muwaadiniinta ku dhaqan degmada Jarati ee gobolka Afdheer. Kaalintan shidaal ayaa waxaa ku baxday 10 milyan adduun lacageed oo dhan, waxayna dabooshay baahida gaadiidleyda adeegga shidaalka hab casri ah u siinaysa.
Jarati haddee kolley waxay ahayd magaalo markeera hore dhismo fiican iyo kaalin shidaal iyo dhaqdhaqaaq ganacsi oo badan aanan lahayn. Alxamdulilah, maanta waa tagteen magaalada dhismaha ka socda ama guryaha waa tagteen. Marka dhaqdhaqaaq aad u badan ayaa laga hirgeliyey oo ka socda. Shacabkuna wuxuu marka hore wuxuu moodahayey inay dhibaato ku tahay dhismuhu iyo rafaadku ama dowladdu ay hala sameeyo ay lahayd, laakiin shacabku waxay ogaadeen inay faa'iido badan ugu jirto dhismaha iyo horumarka.
Marka aad iyo aad bay hadda ayaga oon la weydiinin bay guryaha u duminayaan, isna xilqaamayaan. Kaalintan shidaalka dee magaaladan aad arkaysa intan leeg waxay iska ahayd meel bannaan oo tuulabay la yidhaahdo oo iska bannaan oon waxba ku dhisnayn bay ahayd. Waxaan asaasnay markaan ogaanay in fuustooyin lagu iibsado shidaalka oy guryihii gubteen, oy magaaladii kharribantay, oo dabkii ka bilowday halkan uu ku tegey Dilhara, haddana intuu ka soo bilowday uu imaaday, waxaana ay kalifaysa fuustada shidaalka ee lagu iibinhayo guriga dhexdiisa, ayaa waxaan asaasnay inaan kaalmo shidaal aan samayno. Halkan lacag dhan 10,000 oo 10 milyan oo bir ayaan ku asaasnay. Magac baan la baxnay, 11 qof baan nahay. Waxa weeye waxaan asaasnay kaalintan inaan hirgelinno oo aan mashiinka in laga shubo mooyeene aan foosto aanan loo kicin. Ilaahay wuu noo hirgeliyey. Shidaalku wuxuu nooga yimaada Jabuuti, booyad baan iibsannay, kaalintan aan macnaha aan asaasnay. Wixii magaaladuna gaadiidku ku soo batay, marka hore gaadiid ma jirin, ama naafta ha noqdo ama shidaal ha noqdo, baahidii waan daboolay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aadna waan u shaqaynaa, wixii kolley Ilaahay naga siiyana waan ka helnaa.
Nolosha bulshada ayaa ah mid kastoo kabasho leh, iyadoo aad arkayso ganacsiyo kala gedisan heerkuu doonana ha ahaadee, haddana ah mid ay ku maareeyaan nolosha qoyskooda. Haddana waxay si buuxda u qirayaan ganacsatadu inay heleen furfurnaansho dhinaca ganacsiga ah, kaasi oo u sahlay kobaca dhaqaale iyo hayntoodaba, iyagoo u maraya sifo sharci ah, isla markaasina bixinaya canshuuraha iyo dakhliga ku waajibay.
Dhaqdhaqaaqa waxaa weeye ganacsigu xornimo aad buu xornimo u helay, sababtoo ah wuxuu xornimo helay si ballaaran buu u helay, sababtoo ah wuxuu ka soo adeeganayaa wadamada deriska buu ka soo adeeganayaa, sida Soomaaliya iyo Kenya iyo bahashii Jabuuti iyo meel walbuu ka soo adeeganaya hadeerto. Iyo hadda adeegan noo yaalla wuxuu ka imanayaa Addis Ababa ka iman, Nairobi ka iman, wuxuu ka iman Muqdisho, wuxuu ka imanayaa maaragtay Berbera. Bulshadu aad bay macnihii maaragtay ganacsiga maaragtay waxa weeye aad bay maaragtay wax u iibsataa oo maaragtay wax u dhisataa, maadaama haddii bulshadu maaragtay kolba dhaqaalaheedu si uu yahay wax ku isticmaasho. Annagana waxaan la soconaa uun ganacsiga annaga wuxuu la socdaa hadba bulshada dhaqaalaheedu si uu yahay.
Degmada Qooxle oo ka tirsan degmooyinka gobolka Afdheer ayaa u dhaxaysa magaalooyinka Baarey, Ceelberde, Goday iyo Hargeele. Magaca Qooxle ayaa ah mid loogu magacdaray ceelbiyoodka wadaanta lagaga cabo ee bulshadu xoolaha ka waraabsato, waana ceel biyihiisu ay dhanaan yihiin. Maalintiina isku celcelis dhowr kun oo neef oo geela ayaa ka caba ceelka, taasi oo ay dheer tahay lo'dii iyo adhigiiba. Degmada Qooxle ayaa isbeddelkii kadib ku tallaabsatay horumar baaxad leh, halka laga dhisay dhismayaal badan oo dhinaca xafiisyada ah, sida xafiiska beeraha, waxbarashada, booliska, maxkamadda dhallinyarada iyo weliba dhismayaasha jiifka ee xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaana degmada iyo tuulooyinkeedaba laga fuliyey mashaariico aad u tiro badan oo isugu jira biyo, caafimaad, waxbarasho, goobo ganacsi intaba, waana mid laga dareemayo isbeddelka ku yimid bulshada hab nololeedkeeda.
Waagii hore waxaa ka jirtay dhibaato badan, ruux la garaacahayo, ruux la xidhahayo, ruux la caayahayo, diintiisa la caayahayo, waxyaalahaasaa ka jiray. Waan ka baxnay wixii maanta.
Alxamdulilah.
Waan ka baxnay, si fiican baan uga baxnay. Magaalada dadku si fiican buu u dhistaa, wuu fiican yahay, aad iyo aad buu u dhistaa, gacantuu is haystaa. Shacabku maanta sidii hore ma aha, waa shacab isku jajaban, waa shacab nabadgelyo helay, waa shacab si wanaagsan u shaqaystay, waa shacab aad iyo aad u fiican.
Ceelkan Qooxle geelu caan ku yahay, ha xoolo caan ku yahay. Ceelka aad buu yahay, geela aad u yimaada. Daalna daba weyn, ceelkan dawga ee darmaha weyn daraaddaa baa loo dilayoo looga dabagalay. Dayradhaafkii nin dugaashaday, daalna daba weyn, dayradhaafkii nin dugaashaday, dugaha kolu yahay ma dub jirin xalay. Nin marba hadduu dhex joogay waraabana ha ahaadee, ninkii xalay joogay waa aad buu murqaha u bixiyey wadiirii. Degmadu isbeddel wanaagsan baa degmada ka jira, aad bay u wanaagsan tahay, maadaama 80% ay xoolo dhaqato tahay.
Mashaariicda waaweyn ee degmada laga fuliyey ayaa waxaa ka mid ah dugsiga sare oo dhismihiisa lasoo gebagabeeyey oo ay haatan ardaydu waxbarashadii ku bilaabayaan, kaasi oo xafiiska waxbarashada ee heer deegaan ka fuliyey degmada, waana mid si heer sare ah loo dhisay, daboolayana baahida dhinaca waxbarasho ee dugsiga sare ee ardayda degmada Qooxle ku dhaqan, waana tallaabo ay bogaadiyeen bulshadu. Bulshada Qooxle ku dhaqan oo inta u badan xoolo dhaqataa kana ganacsata xoolaha nool ayay sayladoodu ahaan jirtay sayladda xoolaha ee magaalada Goday oo u jirtay 10 kilomitir, balse baahidaasi iyadoo laga jawaabayo ayay xukuumaddu ka hirgelinaysaa sayladda xoolaha oo haatan meel dhammaada maraysa. Tani waa sayladda xoolaha ee degmada Qooxle, waxayna meesha ka saari doontaa suuqii fogaa ay u safrin jireen xoolahooda, iyagoo suuq ganacsi oo dhinaca xoolaha ah uga heli doona iyagoon degmadoodii ka safrin.
Isbeddelka ka hor iyo isbeddelka kadib marka la isbarbar dhigo, dee farqi weyn oo indhihiina aad ku aragteen baa u dhexeeya. Annagu markaan imaanayna degmadan, isbeddelka ka hor, inkastoo ay jireen mashaariic bilow ah oo markaa la bilaabay, haddana wax badan oo horumara kama jirin. Haddii aad eegtid dhanka waxbarashada, waxaan dhisnay iskuullo gaaraya ilaa iyo macnaha 22 iskuul, iskuullo ku dhow ayaan dhisnay, kuwaasoo iskugu jira iskuullo AB ah, iskuullada macnaha formalka ah iyo kuwan dugsi dhexe ilaa dugsi sare waa la dhisay. Degmadu waxay leedahay marka hadda hal laba dugsi sare ay leedahay. Labadaa dugsi sarena inta hadda isbeddelka uu jiray 3 sane aan joognay ayaa la dhisay. Xafiiska heer deegaan baa dhisay ee waxbarashada iskuulka dugsi sare ee degmada Qooxle gudaheeda ku yaalla. Haddii aan soo aragnay, iskuulka waxaa ku baxay lacag 12 milyan ku dhow oo waxqabadka xisbiga un bay ka mid ahayd. Dhanka caafimaadka haddii aan eegno, ayadana waa dareemi kartaa, 11 health post, degmadu 10 santar bay ka kooban tahay. Waxaan sii maraynaa inaan santaradii 11kii santar, 11 tobankii santar intaan 11 10 health post intaan ka dhisnay, inaan mindhiradii usii gudubnay. Marka hadda waxaad dareemi kartaa meesha horumar ka socda. Waxaasoo dhan waxaa keenayana waa xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida ka jiro iyo guud ahaan isbeddelka waddanka ka dhacay.
Qabaleeyada Jiir Guduud, Waaheen, Muldhato iyo Dharaaye oo ka tirsan degmada Qooxle ayaa dhammaantoodba laga fuliyey mashaariico isugu jiray dugsiyo waxbarasho, baraago iyo dhismayaal loogu talagalay bulshadu inay ka dhigato suuq ganacsi, kuwaasi oo si meeqaam sare lah loo dhisay.